Agaasimaha waaxda duurjoogta ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Somaliland, Cabdinaasir Xuseen Siciid, oo warramayay warbaahinta dowladda, ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay warar qaar ka mid a warbaahinta maxalliga ah ee qoreen oo ay ku sheegeen in Somaliland ay marin u tahay ugaarsiga sharci darrada ee duurjoogta. Cabdinaasir Xuseen Siciid, agaasimaha waaxda duurjoogta ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Somaliland, ayaa sheegay in dalalka Itoobiya iyo Jabuuti ay Somaliland ka wada shaqeeyaan sidii dal kastaba loo ilaalin lahaa kheyraadkiisa dabiiciga.
Waxaan halkan maanta ka iclaaminaynaa, aan u sheegaynaa dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in wargeysyada ka mida oo uu qoray in uu sheegayo oo uu dadka u sheegayo in Somaliland ay noqotay marin laga dhoofiyo duurjoogta. Waxaan halkan ka caddaynayaa oo aan bulshaweynta u sheegaynaa in wasaaraddu intii ay jirtay ay ku dadaashay sidii ay u ilaalin lahayd hantida qaranka ay duurjoogtu ka mid tahay. Dalalkaaynu jaarka nahay, Jabuuti iyo Itoobiya, wada shaqayn baa naga dhexaysa. Wada shaqaynta naga dhexaysa waxa weeye in aan ka wada shaqayno sidii labada dal khayraadkooda mid walba loo ilaalin lahaa. Wargeyskaasi waxa uu qoray iyo waxa uu sheegayo oo dhan waa been abuur, waxba kama jiraan.
Geesta kale, wasiirka deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland oo iyaduna ka hadlaysay munaasabad lagu guddoonsiinaya 25 hawere girgirayaasha dhuxusha marxiya ayaa soo hadal qaaday arrinta duurjoogta, waxaanay sheegtay in Somaliland xilligan ay si weyn ugu soo jeesatay daryaalka ugaadha, iyadoo fariin u dirtay bulshada.
Marmar waanu xayraannaa, waxaanu nahnaa intaanu hadallo, waa maxay waxani? Haddana si aanu u ordayno, aanu u doonayno orodkaanu u ordayno in naloola ordaanu doonayna, inaan guclaanu ku jirnaa nalala ordo oo nalala gucleeyaanu doonayna, oo dalku nala ordo, nala gucleeyo, nalana dhowrana. Maanta ugaadheena maanta waxaa kolley waxaa la odhanayaa miidiyada waxaa ku jirta Etoobiya la geeyaa, Jabuuti baa la geeyaa, xaggan kaley tagtaa, intaa waxbaa laga sheegaya ugaadha. Ugaadha maanta sida Somaliland ugu soo jeesatay ee ilaa National Geographiga, jariidaha la soo baxay National Geographiga la yidhaha, si ay uga hadlaan siday Somaliland ugu soo jeesatay ugaadheedii, yaa baa idin dilaya. Ugaadha waynu ilaashanaa, xidhiidhna waanu leenahay. Jabuuti aanu leenahay, waxaanu leenahay Etoobiya, waxaanu leenahay Kenya, waxaanu leenahay South Africa, waxaanu leenahay Namibia, oo aada ugu mahad celinayno weliba dowladda Namibia iyo hay-adaha Namibiyanka nala shaqeeya, aad baan ugu mahad celinaynaa. Namibia haddaa maqashaan, waa dowladda Somaliland way nala shaqeysaa, wasaaradda way la shaqeeyaan, way nala shaqeeyaan, waayo halkaasay ka keenaan cuntada, tallaalka, waad yaabaysaa ay u keenaan marba ugaadhaanu qabano, ama ha ahaado jiite oo ha ahaado harimacad ama ha ahaado ugaadh kale, way nagala shaqeeyaan.